Subxaan Allah, fiideogan haddaad aragto waxaa waajib kuga horta inaad sheekarayso. Bal in yar horta ila dhegeyso waxaan rabo inaan kuu sheego, oo ah Soomaali badan oo TikTokta maanta aad og tahay laga gaalaysiiyo. Bal horta ninkan wax yar ila dhegeyso.
Qur-aankiibaa wecel dhahayo oo qof wecel ku sheegayo. Suuraddan Tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba, haddaad tafsiirka taqaano, nabiga adeerkii oo Abiilahab ah oo laba walaal ay kala dhasho, Abiilahab maxay ahayd, adeerkii runa uu yahay. Tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, sayaslaa naaran daat.
Subxaan Allah, ninkaas wuxuu sheegay in yacnihii diinta ama kitaabku uu wax caayo. Inantaa yar markaasuu ka dhaadhicinaya. Inantaa yar saan u fahmay koley dabcan waa dadkan qurbaha ku dhashay, say wallaahiga wey, oo diinta si fiican inaanay u baran baa macquul ah. Dad badan oo maanta Soomaaliyeed oo diintana aan si fiican u baran baa jira. Anigaba xitaa iga bilow, oo maanta ay fududdahay in si yaroo fudud wax looga dhaadhiciyo. Marka clipkan waxaan usoo qaatay bal hadalkeedana aan dhegeysano waxay ku jawaabtay.
Caayayno, laakiin wixii diinta ku qoran oo laysla qirsan yahay oo adiga hadda laftaada haddaad culamo u tagta ay kuu sheegi karto oo cay ahaa qur-aanka ku jiro, qur-aanka inuu qof nool oo bini aadama uu ku yiri waa wecel, hadday maxay ahayd xaal iyo xumayn baan bixinaya. Haddii aayadda qur-aankaa sida aan kuugu fasiray ay noqon weydo, bal horta walaala dadka Soo eeg aayadda lagu
Waan soo eegayaa.
Okay, waan soo eegaya, qur-aankan soo eegaya, oo macnaheedu yahay horta shaki baa already la geliyay. Horta Soomaali badan baa laga maxay haytay afduubtaa TikToktii, social media. Haddaad ogtihiin haddiidan ogeynba, ubadkiinana way daawadaan, caruurtiinana way daawadaan. Inta kale clipkan ku daawadsiin doonaa, laakiin waxaan rabaa horta inaan hal mid idiin sheego. Ubadkiina iyo caruurtiina way daawadaan, TikTok bay daawadaan. TikTok iyo social mediahna waxaasi wax ka daran ba ka socda. Soomaalideenuna uma baraarugsanaa. Hadda ninkaasi inantaa yar dhalinyarada ah wuxuu ka dhaadhiciyey in qur-aanku wax lagu aflagaadeeyo, Ilaahay wax ku caayay, maxay haytoy, diinteenu ay diin xun tahay. Waa siduu isagu ka dhaadhicinayo. Horta waxaan inantaas yar aan u sheegaya iyo dadkii daawanayay faraha badnaa ee ay caqligooda ka xadayay, horta Suuratu Tabad siday kusoo degtay waxay ahayd markii Nabiga calai salatu salaam lagu yiri: "War dadkaaga u dig oo cashiiradaada u dig oo aqrabadaada dadka kugu dhow u dig." Uu buurta fuulay ee uu tolkii u qayliyey ee uu jilib jilib ugu qayliyey, uu yiri: "Waar isku soo baxaay," ee kii shaqada ku jiray iyo kii socday iyo kii jiifayay uu soo yaacay, kii aan ordi karayn cud soo dirsaday, ee Nebi Maxamed calai salatu salaam loo imid, ee buurtii hoosteedii lasoo wada istaagay, uu Nebigu yidhi calayhi salatu salaam: "Tokaas ma arkaysaa?" Markaasay yidhahdeen: "Haa." Markaasuu yidhi: "Haddaan idinku dhaha ka waran ciidan fardaaba ay kusoo socda, miyay aaminaysaa?" Markaasay yidhahdeen: "Haa, of course waan ku aaminaynaa, nin dee waxa weeye saadiqa baato oo runlow oo weligood dee aanu beenba kaamaanaan baran." Nabigu calayhi salatu salaam markaas wuxuu ku yidhi: "Waxaan idinka degayaa cadaab aada u daran ee diinta xaqa ah soo raaca." Nebigu markaas wacdi buu u gala. Adeerkii Abulahab baa soo booday, markaa ku yiri: "Tabban lak," oo macnaheedu dhaayay war halaag baa kuu sugnaaday iyo hooge, war ma waxaana isugu kaa yeedhay annagoo odayaashii waaweyna. Dabadeetana suuraddan horta saasay kusoo degtay, aflagaadana maaha. Tabban yadaa Abilahabin watabbat, yacni waxa weeye waxaa hoogay oo halaagsamay labadii gacmood ee Abilahab ayaa iyo Abilahab ayaa halaagsamay. Horta weye qur-aankan wax laguma caayo, qur-aankuna cidma aflagaadeeyo. Okay, clipkan horta waxaan usoo qaatay oon ummadda Soomaaliyeed usoo gaadhsiiyey waxa weeye waxa daawada dhalinyarteenii. Guri kasta oo maanta Soomaaliyeed waxaa yaalla, maxay haytoy, qof kasta telefoon buu sitaa, carruurta telefoonadooda dhiibtaan. Inantaada yar, wiilkaaga yar, waxa laga yaabaa inaanu qaangaarin, waxaa laga yaabaa inaad diinta wax baran badan aanaad barin, waxaa laga yaabaa waxaasoo kale hadduu hadda dhegeysto iyo wax lamida hadduu dhegeysto, in ilmahaagii oo guriga kuu jooga aada aragto oo diin kalaba haysta. Soomaalida diinta kala haysataa way soo badata ee weliba waxay u faafisaa si aan inaba aadahayn. Hadda inantaa yar waa say wallaahi, magaceeda sida meesha ku qoran kolley Samiira ku qoran. Waxaan jeclay weliba inay dadka qurbaha ku dhalatay tahay. Inantaasoo kale hadda si fudud baa loo bedeli karaa. Yacnihii shaki waxuu ka galay Maxay ahayd toy diintu iyo Qur-aanku in dad lagu caayo ayuu shaki ka gala. Laakiin haddii diinta iyo dhaqanka iyo asluubta wanaagsan ee diintu leeda la bari lahaa, haddii xitaa maanta la doodi lahayd, dee waxa weeye halkeeday dhigi lahayd. Dad badan oo idinka mid a laga yaaba maanta inay ugu horeyso sababta nasuulka xataa ay usoo degtay Suuratu Tabbat inaynan ogeyn oo fiidowga ay ku ogaataan. Marka fadlan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba, qof kasta oo clipkan uu soo gaadho, inaad share garaysaan oo waalidka aad gaadhsiisaan oo idinku asgaadhsiisaan oo ummaddeena Soomaaliyeed dhan loo wada aan la garanayn aynu u kacno. Diinteennii, dhaqankeennii, cirdigeennii, sharafteenii meel kasta oo naga soo gala. Fiidoogaas hadduu kuu soo gaadho, xujuu kugu yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad share garaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.